Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Awdal ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo sheegayay abaar aada u baahsan oo ku habsatay dadka degan gobolka Awdal. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qayladhaan ka soo saaraysay abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulamo aada u tiro badan waxa uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dowladda Somaliland ay ku dadaalayso sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu aafeeyeen. Abaaraha ayaa aada looga soo deyrinayaa in ay ku dhufteen gobolka Awdal oo ay xoolo aada u tiro badani ku dhinteen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulan uu la yeeshay ganacsatada uu sheegay in xoolo aada u tiro badan ay ku dhinteen abaarta, isagoo sheegay inay haddana bilaabantay dhimashada dadka, isagoo ku booriyey ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb qaataan sidii loo kaalmeyn lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka ku nool gobolka Awdal ee ay ku dhufteen abaaruhu. Sida la ogsoon yahay, marka dhowr sano la joogaba deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhaca abaaro aafeeya dadka iyo dunyadaba, iyadoo oo loo baahan yahay in ay dowladdu ka yeelato abaaraha soo noqnoqonaya ee aafeynaya dadka iyo dunyadaba. Gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyeyna aada looga soo dayrinayo abaartan ku dhufatay. Dowladda Somaliland ayaa baaq dheer waxay ku sheegtay in loo soo gurmado dadka ku tabaaleysan gobolka Awdal ee ay ku dhufteen abaaruhu. Dowladda Jabuuti ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee soo gaadhsiisa abaaraha ku dhuftay gobolka Awdal waxoogaa gurmada. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo uu la leeyahay qaybo ka mid a xukuumaddiisa, sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo ganacsatada Somaliland, si wax looga qabto abaaraha ku dhuftay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Haddaba madaxweynuhu wuxuu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in garab iyo gaashaanba loo noqdo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo sheegay in loo diirnaxo loona gurmado dadka halkaa ay ku hayaan abaaruhu. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay dowladdiisu cusub tahay, aanay dhaqaalo badanna haynin, hase yeeshee uu sheegay inuu ku kalsoon yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay isugu diirnaxaan isuguna gurmadaan. Haddaba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waa in ay u gurmadaan dadka ay abaaruhu ku halakeeyeen ee ku nool gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Dadka halkaa ku nool ayaa waxa ay u baahan yihiin biyo iyo baad intaba, iyadoo oo ay xooluhu sida lasoo warinayo ay u dhibanayaan tarab tarab, halka laga dayrinayo xaaladda caafimaadka ee dadka ku nool gobolkaas.